Calayhi wasalam. Caawita casharku waxaa la oran karaa makhaarij alxuruuf casharka ugu muhiimsan weeye. Qofkii fahma casharka caawito waxa kaloo dhanna waa ku tumanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo sahlo kulligeen. Walaalaha waktigooda geliyey oo raba inay fahmaanna Ilaahay ha u sahlo, wax fududna ma jiro. Intaas ka gadaal casharkeennaan bilaabanaynaa. Ciddii maqan oo sii jeedayadeedii waxaanu ka soo baxnay jawfkii iyo dhuuntii oo laba boos ah. Waxaa inoo haray allisaan oo carabka caawayto aan gelayno iyo labada bashimoodoo hameenka ku xiga lagu luqluqan doono. Shantaas meelood waxaa ka soo baxaa nidhi 17 makhraj. Jawfkii waa soo qaadannay, hal makhraj baa ka soo baxa. Halkaasi makhraj maxaa ka soo baxa oo jawfka imise xaraf baa ka soo baxda? Waxaan soo sheegnay saddex xaraf inay ka soo baxdo. Dhuuntii baan u nimid, dhuunta meeqa makhraj baa ka soo baxda? Waxaanu soo sheegnay saddex makhraj inay ka soo baxdo. Saddexdaas makhraj, makhraj kasta maxaa ka soo baxa? Waxaanu soo sheegnay makhraj kasta inay laba xaraf ka soo baxdo. Halkaasi afar makhraj ayaa ku soo dhammaaday. Caawayto waxaan gelaynaa allisaan. Allisaan carabka ayaa la yidhaahdaa luuqadda Soomaaliga. Waa bahalkaasi Ilaahay nagu rakibay oo shaqada badan qabta, cunnada dhedhamiya, maaragtay kala sifeeya, kala saara, ilkaha u gudbiya, dhuunta u gudbiya, hadallada maaragtay kelmad kasta nooc u soo tuurahaya. Ilaahay wuxuuna siiye weeye. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Rabbigana baray weeye oo noo kala caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa nimco la rabo in laga shukriyo, subxaana Allah. Bal u fiirso carabkaas yarkaa ee kugu rakiban intuu shaqo qabto, intuu hawl qabto. Haddaadan carabka lahayn, cunna maadan cunteen, cabid maadan cabteen, hadalkaaga lama fahmeen, waxaad leedahay oo aad sheegaysid cid ma garateen. Laakiin waa bahalkaasi sidaas u shaqaynahaya oo marba meel aadahaya. Dhacaan yar baa Ilaahay ku shubaya oo ma qalalayo oo ma angegayo oo ma istaagayo oo ma daalayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Cunnadu noocay tahay ayuu kuu sheegayaa, hadday sumaysan tahay iyo hadday kharaar tahay iyo hadday macaan tahay iyo hadday kulushahay iyo hadday qabowdahay, intaba isagaa kuu sheegayo, kuu tilmaamayo. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wa fii anfusikum war muynaa naftiinna ku cibro qaadanaynin oo naftiinna fiirinaynin? Laa ilaaha ila Allah. Carabkaasi marka la isku qabto cod noocuu soo saarayaa, marka bashinta la saaro nooc kaluu soo saarayaa, marka ilig lagu qabto nooc kaluu soo saarayaa, marka dhuunta lagu qabto nooc kaluu soo saarayaa. Allahu akbar. Hadday tustaasu jirinin waxaad noqon lahayd qof carabla oo hadalkiisa aan la fahminin. Laakiin Ilaahay baa noogu nimca sheeganaya. Wuxuu leeyahay callamahu, waa Rabbiga baray albayaan, kala dhigdhigidda. Markaasuu qof kasta wuxuu sheeganayaa wuxuu qabo iyo wuxuu rabo. Carabkaas ayaan caawayto dul istaagi doonaa oo Ilaahay nimco nagu nanaystay ah. Ilaahay baana mahad oo dhan iyo galladaas oo dhan ay u sugnaatay. Carabkaasi meesha ugu badan oo xuruufta ay ka soo baxdo weeye. Qur'aanku in la aad bay muhiim u tahay. Carabka waxaa ka soo baxa 10 makhraj. Carabka waxaa ka soo baxa, u fiirsada, waa 10 makhraj. Waa meesha ugu badan, sooma?
Jawfka hal xabbaa ka soo baxaysay, dhuuntana saddex baa ka soo baxaysay. Carabka maxaa ka soo baxay? Waa 10 makhraj, 10 boos baa ka soo baxay. Marka waa meesha ugu badan, waa meesha la rabo in ahmiyadda la saaro. Waadna fahmi doontaan caawayto insha Allahu tacaala. 10kaasi makhraj waxaa ka soo kala baxa 18 xaraf. 10kaasi makhraj waxaa ka soo kala baxa 18 xaraf. Waana xuruuftii ugu badnayd, sooma? Jawfka maxaa ka soo baxayay? Saddex xaraf. Xalqiga maxaa ka soo baxayay? Imise xaraf? Lix xaraf. Laakiin carabka imise xaraf baa ka soo baxa xuruuf marka la tiriyo? Waa 18 xaraf weeye. 10 makhraj baa ka soo baxa. 10kaasi makhraj 18 xaraf baa ka soo kala baxa. 10kaas baan marka 18kaasi kala dhaxlaya oo loo kala qaybinahayaa. Si aadan ugu wareerinin marka farsamo yar qaado, farsamo yar qaado. Carabka waxaan u qaybinaynaa afar qaybood. Carabka imisaan u qaybinaynaa? Afar qaybood baad u qaybinaysaa. Carabka meesha u shishaysa kow. Carabka hee meeshiisa u shishaysa waa meesha koowaad. Meesha labaadna waa carabka bartankiisa. Waa carab meesha labaad maxay tahay? Waa carabka bartankiisa. Meesha saddexaadna waa carabka dhinacyadiisa. Carabku geesuu leeyahay, sooma? Dhinacyo ku hareeraysan ayuu leeyahay. Website-kana waa ku jirtaa iidan Ilaahay. Meesha saddexaad waa carabka hareerihiisa. Meesha afaraadna waa carabka meesha u sokaysa. Meesha afaraadna waa carabka meesha u sokaysa. Intaasi af Soomaaliya aan ku sheegnay, Carabi baan ku sheegaynaa afartii qaybood masna. Qaybta u shishaysa maxaa Carabi lagu yidhaahdaa? Waa aqsa lisaan. Aqsa lisaan. Qaybta u shishaysa maxaa la yidhaahdaa? Aqsa lisaan. Waa carabka meesha u fog. Waa carabka meesha u fog maxaa la yidhaahdaa? Aqsa lisaan. Dhexda maxaa la yidhaahdaa? Wasatu lisaan. Wasatu lisaan, carabka bartankiisa. Hareeraha carabka maxaa la yidhaahdaa? Xaafatu lisaan. Hareeraha carabka maxaa la yidhaahdaa? Xaafatu lisaan ayaa hareeraha carabka la yidhaahdaa. Waa carabka hareerihiisa. Meesha u sokaysa carabka waxaa la yidhaahdaa darfu lisaan. Waa darafka soke oo wax lagu dhadhamiyo. Meesha u sokaysa maxaa la yidhaahdaa? Darfu lisaan. War afartaas qaybood Soomaali ahaan iyo Carabi ahaan ma lagu fahmay? Adna lisaan, wasatu lisaan, xaafatu lisaan iyo darfu lisaan. Afartaas qaybood waa la kala fahmay, soo ma? Afar qaybood baan u qaybinay. Waa aqsa lisaan oo meesha u shishaysa, wasatu lisaan oo meesha bartanka carabka ah, xaafatu lisaan oo carabka dhinacyadiisa ah, adna lisaan, darfu lisaan oo carabka meesha u sokaysa ah. Intaas waa fahnay, soo ma? Kulligeen waa wada fahanay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, adigaa mahaddaa iska leh, maadaama dariiqii aan ku fahmi lahayn aada noo sahashay oo noo fududaysay. Nimco iyo xamdi iyo shukri oo dhan adigaa iska leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Sidaad afartaas u fahantay ayaad inta kalena aad u fahmaysaa idan Ilaahay. Afarta sidaad u fahantay ayaad inta kalena aad u fahmaysaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Afartaasi haddii aan fahanay, afartaas qaybood midka u shisheeye waxaa la yidhahdaa afarka carabka afar baan u qaybinay. Kan u shisheeye waxaa la yidhaahdaa aqsa lisaan. Kan u shisheeye maxaa la yidhaahdaa? Aqsa lisaan. Qofka su-aasha soo qoray ha ka soo jawaaba marka labaad. Kan dhexda waxaa la yidhaahdaa wasatu lisaan.
Midka dhexe waxaa la yidhaahdaa wasatu lisaan. Midka dhexe maxaa la yidhaahdaa? Qaybta labaad wasatu lisaan. Meesha saddexaad waa dhinacyada carabka, xaafatu lisaan baa la yidhaahdaa. Qaybta saddexaad carabka maxaa la yidhaahdaa? Xaafatu lisaan ayaa la yidhaahdaa, waa carabka dhinacyadiisa. Qaybta afraad oo u dambaysa waa darfu lisaan, oo carabka darafkiisaan soko wax lagu dhadhamiyey meesha u sokaysa weeye darfu lisaan. Afartaas qaybood kulli ha la soo wada qoro, marka qof kasta ha soo qoro. Carabkii afar baan u qaybinay. Qaybta koowaad waa aqsa lisaan, qaybta labaad waa wasatu lisaan, qaybta saddexaad waa xaafatu lisaan, qaybta afaraad waa darfu lisaan. Qof kasta intaasi ha soo wada qoro. Ilaahay ha inoo sahlo, ha inoo fududeeyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliima katiira kabiira. Maxaan u leeyahay la soo qoro? Markaad soo qoraysid oo gacanta aad ku soo qortid, wixii aad qortid maskaxdiina waa xifdinaysaa. Wixii aad qortid maskaxdiina search way xifdinaysaayo, way kuu kaydinaysaa, sababtoo ah marka aad qoraysid alfaadii baad qoraysaa. Ilaahay meeshan ayaan looga tegino, buug ama wordka ku qora insha Allahu tacaala oo kaydso, berri bay kugu imaanaysaa. Afarta qaybood ee carabka, afartaa qaybood oo carabka aan u qaybinay ayaan 17kii makhraj u qaybinaynaa. Carabka 17 makhraj baa ka soo baxda, soo maa? Waa sharaxi doonaa, ii kaadiye, fiqi lama hor ordo, dadka wax isoo weydiinaya. 17 makhraj sooma ahayn? 10 makhraj sooma ahayn? Waa khaldamay, 10 makhraj aan dhaho. 10 makhraj sooma ahayn? Makhaarijtan ka hadlaya, xuruufta ka hadli mayo. Soo 10 makhraj ma ahan? Anoo su'aal waxaan raba inaan ka jawaabaa, qof wasbar soo dirayaa, waa ilaawaya. Marka intaan casharka wadayaan wax lay weydiinin, Ilaahay idin barakeeyo, maadaama la duubahayo. 10kii makhraj baan waxaan u qaybinaynaa afartaa qaybood oo carabka. 10kii makhraj maxaan u qaybinaynaa afartaas qaybood. Aqsal xalqi laba makhraj baan siinay. Aqsal xalqi imisaan siinay? Laba makhraj baan siinay. Wasatul xalqina hal makhraj baan siinay. Wasatul xalqi imisaan siinay? Hal makhraj baan siinay. Xaafatul xalqi miyaan iri? Cafwan, raalli ahaada. Aqsa lisaan, aqsa lisaan, meeshii ugu shishaysay lisaanka laba makhraj baan siinay. Aqsa lisaan imisaan siinay? Laba makhraj baan aqsa lisaan siinay. Soo wada qoro marka, aqsa lisaan laba makhraj, aqsa lisaan laba makhraj soo qor. Waa kow. Ilaahay ha kuu sahlo, ha kuu fududeeyo. Wasatu lisaanna hal makhraj. Wasatu lisaan waxaa ka soo baxa hal makhraj, kaasna soo qoro. Ilaahay ha kuu sahlo, ha kuu fududeeyo saad usoo qoraysid, maskaxdaadana ha ugu dhejiyo. Xaafatu lisaan laba makhraj buu qaatay. Xaafatu lisaan laba makhraj baa ka soo baxda. Darfu lisaanna shan makhraj baa ka soo baxda. Darfu lisaanna maxaa ka soo baxa? Shan makhraj. Aan mar kale dib ugu laabto. Aqsa lisaan, aqsa lisaan, carabka meesha u shishaysa laba makhraj baa ka soo baxa. Aqsa lisaan maxaa ka soo baxa? Laba makhraj ayaa ka soo baxa. Xaafatu lisaan aan ku xujiyo, maadaama laba uu yahay. Xaafatu lisaan hareerahana maxaa ka soo baxa? Labaa ka soo baxda, waa laba iyo labo. Wasatu lisaan waxaa ka soo baxa hal. Wasatu lisaan maxaa ka soo baxa? Hal. Halkaasi shan baa ku tagtay. Shanta kale waxay ka soo baxaan darfu lisaan. Shanta kale xaggee ka soo baxaan? Darfu lisaan. 10kii makhraj waa haysataa sooma? 10kii makhraj ma fahantay oo ma haysataa?
Duubidda stop ii samee wax yar, insha Allahu tacaala. Bilaabo insha Allah. Carabka afar baan u qaybinay. Aqsa lisaan maxaa ka soo baxa? Laba makhraj. Aqsa lisaan, carabka meesha u fog, maxaa ka soo baxa? Laba makhraj. Xaafatu lisaan, hareeraha carabka maxaa ka soo baxa? Laba makhraj. Xaafatu lisaan maxaa ka soo baxa? Laba makhraj. Wasatu lisaan maxaa ka soo baxa? Hal makhraj. Wasatu lisaan maxaa ka soo baxa? Hal makhraj ayaa ka soo baxa. Darfu lisaan oo carabka darafkiisa soko ah waxaa ka soo baxa shan ayaa ka soo baxda. Allahu akbar. Halkaasi 10 makhraj ayaad ku haysataa. 10 makhraj halkaas sidaasay noogu dhammaadeen. 10-kaasi makhraj xuruuf ayay dhaleen. Makhraj kasta xuruuf ayuu dhalay. Xuruufta ay dhaleen waa 18. Xuruufta ay dhaleen waa 18 xaraf weeye. 18-kaa xaraf ayaan waxaan u qaybinaynaa 10-kaasi makhraj ama 10-kaa boos ama 10-kaas aabe ama 10-kaasi guri. Xaraf kasta waxaan leenahay odagaasaa dhalay ama booskaasaa dhalay. Intaama isla fahanay? 18-ka xaraf waxaan u qaybinaynaa 10-kaasi makhraj ayaan u qaybinaynaa. Kow, aqsa lisaan waa meesha carabka ugu shishaysa. Aqsa lisaan waa sawirkana websiteku ku jiraa, videona waa ku jiraa. Waa meesha carabka ugu shishaysa. Imise makhraj baa ka soo baxaan nidhi? Laba makhraj baa ka soo baxaan sheegnay. Laba makhraj ayaa ka soo baxa. Labadaasi makhraj, makhraj kasta wuxuu dhalay hal wiil ayuu dhalay, hal xaraf ayuu dhalay. Makhraj kasta hal xaraf ayuu dhalay. Xuruuftaasna waxay kala yihiin alqaafu waalkaafu. Maxay kala yihiin? Alqaafu waalkaafu ayay kala yihiin. Qaaf iyo kaaf keebaa shisheeya? Qaafka ayaa shisheeya, ilaan labadoodu waa kala shisheeyaan sooma? Qaafka ayaa sii shisheeya. Aq dheh, aq. Carabku wuxuu taabanayaa oo ku dhegayaa dhabxanaga sare qaybta u shishaysa, dhabxanaga sare qaybta u shishaysa oo jilicsan oo dhuunta sii xigta ayuu taabtay, soo maaha? Aq, aq, aqo, aqo. Qaybta u shishaysa ayuu carabkii taabtay. Kor ayuu aadayaa qaafku. Dhabxanaga waxaa la yidhahdaa waa qaybta sare, saqafka sare maxaa la yidhahdaa? Xanakul aclaa bacarabina lagu yidhaahdaa. Qaybtaas sare oo jilicsan qaafkaa ka soo baxa, sooma? Qaybta jilicsan waa alqaafu. Makhrajka qaafka waa la fahmay, sooma? Makhrajka qaafka waa la fahmay, waa dhabxanaga sare qaybta jilicsan buu ka soo baxaa. War qaaf ma la fahmay? Alqaafu aq waa yahay, carabkii kor buu aadayaa. Makhrajka ku xiga oo labaad oo aqsa lisaan ka soo baxa waa kaaf. Xoogaa ka sokay buu ka soo baxayaa, meel ka sokaysa qaafkii ayuu ka soo baxayaa, dhabxanaga sare qaybta jilic, qaybta adayga ah. Ak, ak dheh. Marka hadda ak dheh, ak. Dhabxanaga qaybta adaygaabuu ku dhacayaa, sooma? Ak, qaybta adayga ah buu ku dhacay, soomaa? Kaafkii ak booskiisa marka waad garatay. Ak, carabka meeshiisuu u dambaysay ayaa waxay ku dhacday dhabxanaga sare qaybta adayga ah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa yahay, tusaale ama waxaad samaysaa exercise. Soomaaligii maxaa lagu oran jiray? Waa ilaa waayadan intaan dadkii afafka kala yaqaanay saaxiibka la noqday, af Soomaaliga waa iga dhumaa. Practice ama laylin ahay, laylin, bal laylin. Qaaf dheh, aq, aq.
Ku dhawaaq a, a, a. Haye, haddana waxaad ku dhawaaqdaa ak, ak. Keebaa sokeeya labadooda? Keebaa sokeeya qaafka iyo kaafka? Keebaa sokeeya? Agtaa sokeysa, sooma? Maasha Allah. Waayahay, a markaad tidhaahdid carabka qaybtiisa u dambaysa a, dhabxanaga qaybta jilaaca miyuu ku dhacay mise qaybta adayga? A, qaaf, a. Qaybta jilicsan miyuu carabka ku dhacaya? Qaybta carabka qaybtiisa jilicsan. Ha, okay. Ak markaad tidhaahdidna qaybteebuu ku dhacay? Ak bal dheh, ak. Dhabxanaga carabka qaybtiisa dambe xageebuu ku dhacayaa? Ak, qaybta jileeca buu ku dhacayaa. Marka kaafkaa sokeeya, sooma? Makhrajka labaad waa kaafka weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labadaas makhraj waa la fahmay, sooma? Qaafku meeshuu ka soo baxo iyo kaafku meesha uu ka soo baxo waa la kala fahmay. Waxay ku kala duwan yihiin, qaafku wuxuu leeyahay sife isticlaal yidhahdo, waa noo imaanayaa. Xoogaa carabka waa buuraanaya, gadaal waa ka buuranaya carabka. Oq, oqo. Qalqalana waa leeyahay, oqo, oqo. Laba sifo xoog luu leeyahay. Sifaadka waanu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Aan ku soo celiyo mar labaad. Aqsa lisaan, meesha carabka, labadii makhraj oo aqsa lisaan ahayd. Halkaasi waxaan uga gudubnay labadii makhraj oo aqsa lisaan ahayd ayaan uga gudubnay. Labadaasi waa la fahmay, soo maaha? Wasatu lisaan, booska labaad waa carabka bartankiisa. Carabka bartankiisa maxaa ka soo baxa? Imise makhraj baa ka soo baxda? Ma shan, mase lix, mase saddex, mase afar, mase labo? Waa laigu diiday, xabad baa ka soo baxdaa la yidhi. Waa sax. Wasatu lisaan hal makhraj ayaa ka soo baxa. Halkaasi makhraj saddex xaraf ayaa wadaaga. Saddexdaa xaraf waa isku hooyo, waa isku aabbo. Saddex xaraf ayaa wadaaga. Saddexdaas xaraf oo kale ah aljiimu washiinu walyaa'u. Aljiimu, jiim, shiin, yaa. Saddexdaas xaraf waxay wadaagaan carabka bartankiisa ayay wadaagaan. Carabka bartankiisa wuxuu qabsanayaa dhabxanaga sare, meesha ku aadan ayay qabsanayaan. Ya-daani tii madka maahane, ogow, ya baan soo marnay oo mid ya-daasi waxay ahayd sharcigeedu wuxuu ahaa ya reeban oo hoos dhig ka horreeyo, laakiin tan tii madiyada ma ahan, waa ya-dii caadiga ahayd weeye, waa ya-dii caadiga ahayd. Waa yahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wasatu lisaan maxaa ka soo baxa? Waa hal makhraj. Halkaasi makhraj imise xaraf ayaa wadaaga? Halkaasi makhraj imise xaraf ayaa wadaaga? Saddex xaraf. Saddexdaas xaraf maxay kala yihiin? Aljiimu washiinu walyaa'u. Qofkii makhaarij ulxuruuf xifdiyeyna waa u fududaanaysaa ha dhowto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fududeeyo. War makhrajka labaad oo wasatu lisaan ama la fahmay? Makhrajka labaad oo wasatu lisaan ah oo saddexda xaraf ay wadaagaan ma la fahmay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iyo guul oo dhan iska leh. Intaanan makhrajka saddexaad, intaanan qeybta saddexaad u gudbinin, labadii hore aan soo wada marno. Aqsa lisaan waxaa ka soo baxa laba makhraj. Aqsa lisaan maxaa ka soo baxa?
Labadaasi makhraj mid kasta maxaa ka soo baxa? Labadaasi makhraj mid kasta maxaa ka soo baxa? Hal xaraf.
Maxay kala yihiin? Makhrajka u shisheeya aqsa lisaan qaaf baa ka soo baxa, makhrajka ku xigana kaaf ayaa ka soo baxa. Labadaas makhraj waxay kala yihiin alqaafu waalkaafu. Aqsa lisaan ayay ka soo baxaan. Waxaan waa ka soo gudubnay Wasatu lisaan ayaa nimid. Wasatu lisaan hal makhraj baa ka soo baxaan nidhi. Halkaasi makhraj meeqa xaraf ayaa wadaaga? Meeqa xaraf ayaa wadaaga? Saddex xaraf ayaa wadaaga halkaasi makhraj. Saddexdaasi xaraf maxay kala yihiin? Aljiimu, jiimu, washiinu, walyaa'u. Aljiimu, washiinu, walyaa'u. Waa yahay, intaasi waa fahnay. Ilaahayow intaana noo sug oo noo sii jilci, mahadoo dhan aday kuu sugnaatay. Qaybtii labaad waa ka gudubnay, qaybta saddexaad baan u gudbaynaa. Xaafatu lisaan ayaa la yidhaahdaa. Qaybta saddexaad maxaa la yidhaahdaa? Xaafatu lisaan. Xaafoy maxaa lagu yidhaahdaa? Xaafo waa carabka hareerihiisa. Carabku geesuu leeyahay sooma, dhinacyuu leeyahay, carabka hareerihiisa weeye, ilaa meesha u dambaysa, ilaa meesha u sokaysa. Carabku meel u shaysuu leeyahay soomaa, koone dhinacyada seefta oo kale ah, dhinacyada seefta oo kale ah, weliba qaybteeda sare. Sawirkana websiteka ku jira. Xaafo waxaa la yidhaahdo kalar ayaana marsan, ciddii aragtay baa aragtay. Xaafo halkaas ayaa la yidhaahdaa. Xaafatu lisaan waa la fahmay sooma? Xaafatu lisaan waa la fahmay. Xaafadaasi oo carabka hareerihiisa ama dhinacyadiisa ah, akooniyaashiisa ah, oo kalarka greenka ah leh, markaad websiteka gashid kalar green ah ayaa saaran. Ilaahay haynoo sahlo, haynoo fududeeyo. Xaafatu lisaan ama maaragtay kalarka cagaarka ah, xaafatu lisaan laba makhraj baa ka soo baxa. Xaafatu lisaan maxaa ka soo baxa? Sidii aqsadii oo kaluu la mid yahay, laba makhraj ayaa ka soo baxa. Makhraj kasta maxaa ka soo baxa? Hal xaraf. Makhraj kasta muxuu sii dhalay? Hal xaraf ayuu sii dhalay. Waa sidii aqsadii oo kale, aqsadu labay ahayd, mid kastana mid buu dhalay. Marka xaafatu lisaan laba makhraj baa ka soo baxa. Makhraj kastana maxaa ka soo baxa? Hal xaraf ayaa ka soo baxa. Makhraj kastana waxaa ka soo baxa hal xaraf ayaa ka soo baxa. Hal daqiiqa websitekan aadaya aan ku dhufanayaa si aan bal maaragtay u arka sawirka ku jira idan Ilaahay. Waa yahay, Ilaahay ha inoo sahlo, ha inoo fududeeyo. Kan koobaad, xaafatu lisaan, makhrajka koobaad oo ka soo baxa waa addaadu. Waa hee? Addaadu. Makhrajka koobaad waa addaadu. Ad daadku waa xarafka xuruufta carabiga ugu adag. Sawirkiisana insha Allahu tacaala mar labaad websiteka waa lagu soo celinaya, waana ku jiraa. Addaadu wuxuu ka soo baxaa carabka dhinacyadiisa. Carabka dhinacyadiisa oo dhan ayaa waxa uu qabsanayaa dhabxanaga gowsaha ku wareegsan, dhabxanaga sare iyo gowsuhu meel bay iska qabsadaan sooma? Gowsaha burburiyayaasha ah, gowsaha 20-ka gows oo burburiyayaasha la yidhaahdo iyo dhabxanagu meel bay iska qabsadaan soomaa? 20-ka gows oo burburiyayaasha la yidhaahdo iyo dhabxanagu meel bay iska qabsadaan. Meeshaas ay iska qabsadaan ayaa xaafada ama dhinacyada carabku waa ay wada qabsanayaan. U fiirsa marka, gowsaha markuu carabka ku aadan yahay waad ku adkaynaysaa carabka. Xaafada qaybta horena, qaybtiisa hore carabka waxay qabsanaysaa meesha ku aadan foolasha, laakiin meeshaasi hore si tartiibaad ugu qabanaysaa. Laakiin xaggee baad ku adkaynaysaa? Xaafada qaybteeda dhexda ah iyo qaybta dambe waad ku adkaynaysaa dhabxanaga. Dadka waxaa u sahlan inay dhanka midig ka soo saaraan xaafada, inay dhanka midig ka soo saaraan. Qayb kalena waxaa u sahlan dhanka bidix inay ka soo saaraan. Marka carabka intaasba waad ka soo saari kartaa xaafada ama carabka kuulayaashiisa.
Waxaad ku wada qaban kartaa gowsaha oo dhan macal dhibxanago iswata, ama dhanka midig baad ku qaban kartaa ama dhanka bidix. Sawirkaad ka bogan doontaa ama fideoga caawa la soo gelinaya mar labaad. Ilaahay ha idiin sahlo oo ha idiin fududeeyo. Xaafatulisaan meeqa makhraj baa ka soo baxaa nidhi? Xaafatulisaan meeqa makhraj ayaa ka soo baxa? Laba makhraj baa ka soo baxa. Makhrajka koowaad maxaa ka soo baxa? Waa xarafka daadka la yidhaahdo. Makhrajka koowaad maxaa ka soo baxa? Waa addaadu. Makhrajka labaadna maxaa ka soo baxa? Muxuu yahay xarafka ka soo baxa? Waa allaamu. Makhrajka labaad muxuu yahay? Waa allaam. Xaafatu lisaan, addaadu wallaam, laba makhraj baa ka soo baxa, labada xaraf bayna kala dhaleen. Ilaahay ha ku barakeeyo. Allaamu carabka qayb horuu leeyahay oo isla xaafadii la socota, sooma? Isla girgirkii carabka qaybtiisa weliba sarraysa, girgirkii qaybtiisa hore baa carabku baa laamku ka soo baxaya. Al al dheh, meesha waxaa lagu dhedhamiyey carabka oo maaragtay xaafadiisii ah, qaybtaasuu ka soo baxa. Al dhankiisa midig xoogaa waa u badin kartaa, waad ka soo saari kartaa. Al waayahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa la fahmay soo maaha? Xaafatu lisaan labada makhraj oo ka soo baxa iyo labada xaraf oo ka soo baxa waa fahmnay soo maa? Xaafatu lisaan labada makhraj oo ka soo baxa iyo labada xaraf oo ka soo baxa waa fahamnay. Carabka afar ayaan u qaybinay. Qaybta koowaad aqsa lisaan, waa qaybta u shishaysa, laba makhraj baa ka soo baxda iyo laba xaraf. Qaybta labaad waa wasatu lisaan, hal makhraj baa ka soo baxa iyo hal xaraf. Qaybta saddexaad waa xaafatu lisaan, laba makhraj baa ka soo baxa iyo laba xaraf oo kale ah addaad wallaamu. Saddex waa soo cunnay, hal qayb baa noo hartay soo ma? Halka qayboo noo hartay waa darfu lisaan. Halka qayboo hartay waa maxay? Waa darfu lisaan, waa carabka meesha u sokaysa la yidhahda lama ordo.